Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaasna abaabul ka waday Shabeellada Dhexe, ayaa haatan waxaa la arkayaa inuu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho galabta. Lama oga xaaladaasi waxaa sababay inuu madaxweynaha dib usoo laabto isagoo xiran tuutaha ciidanka, islamarkaasna ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Hase yeeshee ee dalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa doorasho inay ka dhacdo 2026-da oo ay ka dhiman yihiin bilo kooban oo keli ah. Hase yeeshee maamul goboleedyihii iyo waxaa kala taagan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaasi uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyaha ayaa waxay ku andacoonayaan in jiritaanka Soomaaliya la rabo in la burburiyo, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay, waasay hadalka u dhigeen. Balse Xasan ayaa marar badan waxa uu kusoo celiyey Soomaaliya inuu rajeynayo inuu kusoo celiyo kala dambeyn iyo nidaam iyo sharci, halka sidoo kaleeto uu sheegay inuu doonayo Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Balse maamul goboleedyaha oo ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto Khaatumo State iyo Jubbaland ayay horey u kala tageen oo markaani kama jirto maamul goboleedyahaas iyo asaga xiriir u dhexeeyo, halka sidoo kaleeto Somaliland ay horey u maqnayd oo sheegtay inayba tahay jamhuuriyad madax bannaan oo aan ka tirsanayn Soomaaliya oo la yidhaahdo Somaliland, oo calaaqaadkeeda ay dhinaceeda u raadsanayso. Waxaa sidoo kaleeto haatan wararkana soo gaaray ay sheegayaan Koonfur Galbeed in doorashadeeda ay doonayso inay qabsato, islamarkaasna madaxweyne Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuu doorasho qabanayo oo abaabulka haatan uu ka socdo magaalada Baydhabo oo markaasi ay caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka sidoo kaleeto guddiga doorashada Soomaaliya ay sheegeen in doorashada ay qabanayaan, islamarkaasna laga guuri doono doorashadii horey loo qaban jiray oo ahayd 4.5 oo loo gudbi doono doorasho markani ay sheegeen inay tahay doorasho qof iyo cod ah oo laga qaban doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse arrintaasi ayaa waxaa beeneynaya maamul goboleedyaha oo waxay leeyihiin kama dhici karto Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo wax heshiis aba ma jiraan. Soomaaliya waa in loo dareero doorashadii horey la isku dooran jiray, halka sidoo kaleeto ayba qaar ku sababayeen madaxweynaha inuu yahay markaani qabyaaladayste oo dowladdiisa aan lagu kalsoonaan karin, oo qaar maamul goboleedyaha ay sheegeen in qabiil lagu takooray oo markaani dowladdu ay tahay mid uu iska wato Xasan Sheekh Maxamuud, oo baarlamaankiina ay cabaad la kala yeerayaan oo ay leeyihiin markani madaxweynaha ma aha madaxweyne u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, balse waxa uu doonayaa in wax walba iska meelmarsado. Halka sidoo kaleeto haatan uu yaalla mooshin la sheegay in laga keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka, halka sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse horey loo dhaliilay oo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisu aysan bashaqaynin. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse haatan Soomaaliya ayaa waxaa la arkayaa in markani dalka Soomaaliya uu kala taagan yahay oo qaybo fara badan loo kala hayaamay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanto iyo ismaqal dambe.